Wallaahi waxaan ka leeyahay, maxaa la yidhaha, arrintaas arrin aad iyo aad aan uga xumaanay waaye. Gabar dhan oo halkan aan ka dirsanay oo top 10-kii meeshan ku soo baxday, maxaa la yidhahdaa, imtixaano badanoo la mariyeyna ku baastay, yaa gabar waxaa ka qaaday gafuurka intuu la egyahay aad yaabayso, oo Zimbabwe ka soo jeedo. Waxa guuldarradaas noo keenayna waxaan dhihi karaa waa dowlad adag baanan haysanin oo dowlad dhexa ah. Marka dal markuu asaga isxurmeeyo yaa adduunka uu xurmeeyaa. Annagii baa saan isku gelayno, annagii baa isbarakicinayno, annagii baa, maxaa la yidhahdaa, meel walba ku kala daadsan. Qaar baa badaha ku dhammaaday, qaar baa Shabaab ay laynayaan. Marka meel walbo dadkeenni waa ku baaba'san yihiin, qaxooti waaye, dhaqaalo dalka kama jiro. Marka gabar baan halkan ka diraynaa oo waxaan rabnaa koobka Afrika inay qaado, ma dhacayso taas. Marka adiga isku cadaalad samayso yaad adduunka cadaalad ka helaysaa. Marka gabadhaas waa la hagraday, waxaana hagraday gafuurweynta Afrika isugu tagtay, waana laga shiray. Gabadhan waxaa la yidhi isku lambar waaye, steel waaye, Soomaaliya ka soo jeedaa, laakiin dowlad adag ma laha, awood ma laha. Marka hawada aan ku cunno, gafuurtan aan siina baash, saasay ku soo baxday gabadhan oo Zimbabwe. Waa mahadsantahay.